Kelmadahan hadda u bixisaan dadka lama goodle. Ana marwalba Soomaalida waa u sheegay, haddana u sheegaya, ay qof lagu duuban karaa. Lama goodle ya xabiibi, filimada xataa saxaabada marka la matalo, Cumar bin Khataab, Khaalid bin Waliid, lama goodle ahaayeen, laba dhar bay gashtaan. Okay, waxaa kuu soo haray xajkii cimrada laba maraa la xirta sida Soomaalida ilaa hadda hidaha dhaqanka nimanka Soomaalida gashtaan dharka cad. Xajkii cimrada masti wey, ma lagaa aqbalayaba haddaa ixraamka lama good la gashan. Horta lama goodlaha la isku caynaya, horta la ogaado inay anaku tahayba dharka diiniga, dharka shacabka iyo dharka asalka xataa Carabta ay xirtaan. Hindidana qaar baa nala xirta, waa sax. Waxa kuu soo haray ii sheeg, Allahuma salli calay, waxbana ha qoslin walaal. Talabaadna walaal fiiri, qofka wax xukumay, qofka wax xukumin way ka muuqataa. Maaha aniga kama wado waxaas walaa shay. Dhulalkan soo maahayo adiga iyo Banaadiriga sheeganaysaa leeda anaa leh, anaa habeen jirtay. Haddaad leedahay maanta maxaad ka tahay weeye? Ma garatay? Waxaad waay adigu mathalan power u yeelan weyday, waay mathalan dhulkan u xukumi weyday? Nin hadda haddaad as a client haddaad tirahdaan Banaadirgan wuxuu ku leeyahay Xabashi weeye Soomaaliga, adigana waxaa leedahay waa Hindi, mid kale iisoo baxay Carab. Okay, kasoo qaadba Xabashi, Hindi, Carab weebiyi Soomaalida, for example. Caqligiina iska kii raacaya Tom iyo Jerry. Hadday saa tahay, adigu Xabashi yara oo gaaban oo 2 mitira iyo Hindi yara oo basbaas ku qadeeya iyo Carab yara see ku dhacday dhulka adi aad leedahay webi waayo adduun waa see kugu dhacday inuu kuu soo galo ku xukumo?